Nasteexa Cabdi, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Ankara, oo shir jaraa'id ku qabatay xafiiskeeda gelinkii dambe ee maanta, ayaa waxa ay ka hadashay marxaladaha kala duwan ee dhismaha jaaliyad Soomaaliyeed oo ay yeeshaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara ee caasimadda dalka. Guddoomiyaha warfidyeennada kula hadashay xafiiskeeda kulan saacado qaatay kadib ayaa waxaa hadaladeeda ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad. Magacayga waa Nasteexo. Waxaan maanta shir jaraa'id ku qabanaynaa magaalada Ankara. Waxaan insha Allahu qodobadeenu iyo maaragtay shirkii jaraa'id wixii ka soo baxay ayaan hadda meesha u fadhinaa. Waa guddigii jaaliyadaha weeyaan. Warbixin guud baan rabnaa inaan siino bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan kaloo ka hadli doonaa insha Allahu mustaqbalka dadka waddankan Turkiga ku nool iyo qodobka ugu dambeeya oo ah cabasho ka socota bulshada Soomaaliyeed Turkiga ku nool. Qodobka ugu horeeya oo ah warbixinta dalka Turkiya. Waddankan waa waddan aan usoo guurnay runtii. Waxaa insha Allahu arday waxbarasho u timid oo badan. Waxaa lagu qiyaasay 30,000 dadka Turkiya yimid oo waddankan yimid. 75% waxaa lagu qiyaasaa inay Ankara degan yihiin. Ardaydu arday badan baa timid waddankan. Waxaa yimid dad maxay ahayd xanuun u yimid oo caafimaad u yimid, iyo qeybta saddexaad oo ah dad maalgashi ku samaystay waddankan oo ama guryo ka gatay ama business ku yimid. Annagu markaan waddanka nimid runtii waxaan la xiriirnay dadkii naga soo horreeyey iyo maxay ahayd dad la yidhaha maxaasibiin oo ah xisaabiyayaal ama niman la yidhaahdo maxay ahayd abukaatayaal hoose. Waxay noo sheegeen waddankan inuu waddankeeni oo kale yahay, inaan wax walba ka furan karno, inaan maal gashan karno. Makhaayadda hadda maanta aan fadhino, ganacsata maal gashatay waxay ku qarash gareeyeen lacag 100,000 oo kun, $100,000 ku dhow ama ah. Runtii markii aan wixii dhex galnay oo lacagteenii aan daadinay, waxaan ogaanay sharciyo badan oo aan naloo sheegnay jiraan. Qofka ganacsatada ahi waa inuu shan qof oo Turkiya uu shaqo siiyaa oo weliba share la noqdaa, qof Turki ah oo share la noqdo. Arrimahaas marka dad qof asagu inta ganacsi furay oo xoolihiisa ku daashay, haddana markaa sanad waa ogtin ganacsi qofkii sameeya halka sano ugu horeysa waa asagaa kabaaya, waxaa weeye wuxuu ku nool yahay nacam inuu maaragtay. Arrimahaas marka waxay noqotay wax naloo qarinayay oo marka horeba lacagteena waddanka inay ku baxdo loogu talagalaa mudda. Waxaan kaleeto rabnaa inaan horta tacsi u dirno dad badan baa jira oo maaragtay duufaano iyo duufaanaha waxay ka kaceen waddanka dibaddiisa oo kale. Haddaan ka hadalno wadamada Carabaha, Soomaalidu meel kasta waxay ku leedahay jaaliyad. Waxaan warbixin ku helay waddanka Cumaan, Dubai, Qatar inay duufaana ka jiraan. Waxaanu leenahay Ilaahay ha ka qaboojiyo, wixii ku dhintana Allah maarata u naxariisto, intii dhaawacantana Allah caafiyo. Walaalaheen waan la qabnaa xanuunka. Waxaa kaloo jirta Zambia meel la yidhaahdo iyo South Sudan, ayagana waxaa ka jira dhibaatooyin baa ka jira oo dadka waa la cunsuriyeeya, baabuur baa lagu gubay oo dad baa ku dhintay. Ayagana waxaanu leenahay Ilaahay maaragtay ha u boogadhayo. Marka run ahaantii Soomaaliya ama Soomaalida waa inaan u ducayno on weeyaan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in maaragtay Soomaali Ilaahay caymiyo oo daba qabto, dalkooda Ilaahay nabad uga dhigo. Qodobka ugu dambeeya ayaduna waxaa weeyaan waa qodob aan rabno inaan u gudbino bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, mas-uuliyiinteedana aan fartiin u dirsano. Horta bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa guddigeenaani meesha fadhiyaa inay isku duubnaadaan waddankan, si khaasatan Turkiya, inay isku duubnaadaan, inaysan kala socsocon, inaan laba meelo ordin, inaan haddii inta laysku yimaado laba kala gadaal u bixin, in laysku yimaado, waayo isku doon baan saarannahay, isku danna waa nahay, wayna wada haysataa. Marka waa taasi, waa dadkayga ayaan u jeedinayaa inaan isku duubnaano.
In maxay ahaytoy aan kala aan tafaraaruqa dayno, inaan isku doonna, isku doon saarna, isku danna nahay walaalayaal. Marka aan isku nimaadno, aan isku duubnaano. Waxaan ka hadlay qodobka ugu dambeeya, jaaliyad ayaan maaragtay jirta oo jaaliyad baa jirta Turkiya oo dhan ka jirta. Guddoomiyayaal bay leedahay, waxay leedahay madax bay leedahay. Runtii waxaan rabnaa, hal dhib ayaana haysta annaga haddaan Soomaali nahay oo Turkiya ku nool nahay. Dhibkana haystaa wuxuu yahay, waxaa jirta nin mas-uul ah oo meeshan dowladda usoo dirtay oo safiirka safaaradda jooga 4 sano iyo bar, sanadkii shanaad ba u socda. Intaa bulshada Soomaaliyeed way kusii socotay, hadday culimo tahay, hadday tahay arday tahay, hadday odayaal tahay, hadday gabdho tahay, hadday jaaliyad ismaamushay oo ayadu iskeed iskugu timid tahay. Intaas waxaanu ka codsanaynay, war maadaama mas-uul aad tahay in adeerow oo dalkii dadkii Soomaaliya aad meesha noo joogto oo dowladdii sharafta leh ee noo soo kaa dirtay, walaalo, wada shaqayn baan kaa rabnaa, wada shaqayn ayaan kaa doonaynaa. Bulshadii Soomaaliyeed aad iyo aad baan anagu xaq dhowray runtii, 3 4 sano iyo bar ayaan xaq dhowraynay. Anigu waxaan ka mid ahaa dadka mas-uuliyiinta u tagtay oo Jaamac Caydiid runtii la kulantay oo iga ballan qaaday inuuna caawin doono, inuu wax alla wixii aan ka rabnaa uuna siin doono, inuu nala shaqayn doono. Odayaashii iyo culummadii iyo dadkii o dhan way u tageen, ballantaasuu naga qaaday. Annagoo jaaliyad noo dhisan tahay ayaan sharfaynay oo aan xurmaynayna annagu, waayo dowladdeena sharafta lahayd ayuu meesha u fadhiyaa oo wakiil ka yahay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaan arkay dad uu leeyahay waa guddi farsamo doorasho dadkaani. Anigu qofka igu horreeya u tagay baan ahaa. Waxaan ku dhahay, haddaad noo haddii la samaynayo guddi doorasho, waanu soo dhaweynaynaa. Awalba waxa weye dadku markay jaaliyad samaystaan waa inay iskaga dhagaan, maa next waa in doorasho la sameeya. Doorashadii diyaar baan unahan ku dhaha. Okay, week ama bil ka bacdi ama dhowr bilood ka bacdi, 3 bilood, 4 bilood ka bacdi, 3 bilood ka bacdi ayaan waxaan aragnay groupkii oo odhanaya annagaa jaaliyad ah. Anigu waan wacay ama waan la hadla, waxaan ku uri, war ma jaaliyad baad ahaydeen mase waxaa ahaydeen guddi farsamo? Maya, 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 anagu jaaliyad ma nihin. Marka anigu la hadla waxay ku leeyihin anagu jaaliyad ma nihin. Social mediahana maalin kasta waxay ka leeyihiin jaaliyad baan nahay, waa isdiiwaan gelinaynaa, maxay ahayto annagaa jaaliyada. Arrimaha noocaasi wax Soomaali qabta ma ahan, waxa nin mas-uula ku kacana ma ahan. Annagu waanu xishoonnay, waanu sharfaynay dowladdeena Soomaaliya, waanu jecelnahay dadkeena, waanu jecelnahay. In wax loo qabto un baan doonayna anagu. Hadda iyo dan codsigeenna waxaa weeye aan u dirsanayno dowladda dhexe, madaxweynaheena sharafta leh Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraheena sharafta leh Maxamed Xuseen Rooble, waaxda jaaliyadaha, wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaanu codsanaynaa ninkaa mas-uulkaa in lala soo gaaro. Wax kaloo aan sheegaya male, in lala soo gaaro. Haddiise la wada shaqaynayo diyaar baanu nahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.